Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey ee Ceel Waaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtadani oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-dii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hanaanka khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xaquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020. Sidaasi darteed, kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la haynin heshiis si wada oggol ah ay u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay hore u ansixiyeen, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib u wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray inay si degdeg ah isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka kursi ee ku asteysan magaalada Garbahaarey. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madan yahay ee labada guddoon ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.